Magaalada Hargeysa waxaa soo gaadhay Axmed Cabdikariin Maxamed Axmed Khayr, horena uu ahaa fanaan oo la odhan jiray Axmed Biif. Waxaa soo dhoweeyey saaxiibkiisii dhinaca fanka ay wada macasalaameeyeen ee Maxamed Mubaarak. Axmed Khayr oo ugu horreyn madaarka Cigaal ku hadlay waxa uu yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, aad baan ugu faraxsanahay inaan magaalada Hargeysa aada igu soo dhoweysaan. Runtii saaxiibkay qaali ah, walaalkay Maxamed Mubaarak, aad baan maaragtay runtii u qanacsanahay oo u kalsoonahay. Gegada diyaaradaha ee magaalada Cigaal International ayuu igu soo dhoweeyey walaalkay, isaga iyo asxaab kaleeto. Runtii insha Allahu tacaala waa kala war qaadan doonaa muxaadarooyinka iyo xaaladahaas, insha Allahu isku wareysan doonaa haddii Allah awoodda le ogolaado.
Dhankiisa Maxamed Mubaarak ayaa saaxiibkii ku soo dhoweeyey Hargeysa.
Waa shiikhii weynaa Axmed Khayr, markii horena u taqaaneen Axmed Biif. Waa soo dhoweynayaa, waa saaxiibkay. Saaka safar buu inoogu yimi Hargeysa. Soo dhowow saaxiib. Wuxuu sidaa khayr, khayrkana waanu isla garabsanaynaa. Maxaadirooyinkii wanaaggii iminka group baanu nahay, maasha Allah. Axmed, mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowow Hargeysa, maasha Allah. Sheekh, waa kugu soo dhoweynaya, aad baad u mahadsantahay. Welcome.
Hore waxaad saaxiib ugu ahaydeen dhinaca fanka, haddana weydinkan dhinacii cibaadada iyo de maxaadirooyinka iyo arrintaa saaxiib ku ah. Bal labadaa markaas ku eegtaan, dareenkeeyaba labadiinaba arrintaas idin leedahay?
Dareen aad iyo aad u wanaagsan bay noo leedahay. Runtii in laysu garabsadaa khayrka waa sharci diiniya weeye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jideeyey, rasuulkeenuna sala Allahu calayhi wasalam uu noo jideeyey. Marka inaanu khayrka isu garabsanno, wixii xumaanana aanu insha Allahu la dagaalanno, waa sidii waa dariiqii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Marka waanu faraxsannahay inaanu awal howlo kale isu garabsan jirnay, maantana aanu isu garabsanayno khayrka. Waa tallaabo aad iyo aad u fiican. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu mahaddeeda iska leeyahay, Rabbi na solonsiiyey oo wax walba ay gacantiisa ku jiraan subxaanahu wa tacaala. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan maaragtay sidaas u faraxsanaano.
Sidaa uu sheegay, dee markii hore heesaaba waanu isku bacsan jirnay, laakiin iminka khayrka baanu u kala horeynaynaa, maasha Allah. Waa nin aad u wanaagsan Axmed Khayr, iigana horreeyey dee fanka hore uga baxay. Marka khayrkaasaanu isla garabsanaynaa. Meel kastoo Soomaali joogtana waa la tegaynaa. Maxaadirada qorshaha iyaga iminkaanu baaraan degaynaa oo barida u dhigaynaa, qoraal baanu ku samaynaynaa. Wuu inala joogaya Axmed Biif. Dhul badan waanu u raacaynaa, wuu ku kulmayaa, maasha Allah. Khayrka uu inoo sidana waynu ka qaadanaynaa, maasha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad ba kusoo dhawow Hargeysa, sheekh. Iminka daaci baa tahay, ilaa anigu barbarad baan ahay.
Badri Koosaan Maxamuud, telefishinka Sahan.